Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 27aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: watlu akhri, nebi Maxamedow, calayhim reer bani Israa'iil iyo dadka kale korkoodaba ku akhri, naba abnay aadama, nebi Aadam labadiisii wiil khabarkoodii ku dul akhri, bilxaqi xaal khabarkaasu uu xaq ku dheehan yahay. Id waqti ku dul akhri qarrabaa labadaas wiil ay dhoweeyeen oy bixiyeen qurbaanan sadaqo, oo fatuqubila laga aqbalay min axadihimaa labada wiil midkood, walam yutaqabal aanana laga aqbalin sadaqadii min al aakhari kii kale. Qaala wuxuu yidhi kii sadaqada laga aqbali waayey: la aqtulannak, wallaahi la aqtulannaka, waa ku dilaaho, waa ku dilaa. Qaala wuxuu yidhi kii sadaqada laga aqbalay: innamaa in kala mahana yataqabbalu allaahu, ilaahay wuxuu ka aqbalaa sadaqooyinka iyo khayrka min almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida, gaar ahaan qeybtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramayey reer bani Israa'iil iyo falalkoodii gurguraacnaa iyo xumaanadoodii. Meeshan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala wax ku saabsan laba wiiloo ilmo Aadam ah wax dhex maray oo markii hore af ku bilowday, kadibna gacanka hadal isku beddelay. Arrintaasoo ah saldhiggeedu iyo waxa dhaliyey ay ahaayeen xasad. Reer banu Israa'iilna waxa ay geedaha kula jireen, haddana ay geedaha kula jiraan, xaqa iyo diintana ay u qaadan waayeen, asal waxa u ah xasad. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay xasadka xumaantiisu iyo waxa uu leeyahay, iyo ilmo Aadam laba nin oo ah oo aabbahood uu nebi yahay, hooyadoodna ay Xawaa tahay, waxa xasadku uu ka dhex dhaliyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: watlu akhri calayhim naba abnay aadama bilxaqi. Labadan wiil sida saxiixa waa laba wiiloo nebi Aadam uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Arrintoodana sababay laheyd, sababteeduna waxay ahayd markii nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu abuuray, Xawaana uu feertiisa ka abuuray, labadoodiina la isku guuriyey, dadkiina la rabo inay labadooda ka tarmaan. Waxay Xawaa dhali jirtay wiil iyo gabar mataana ah. Si dadku u tarmaan marka dadkaas in la isku guuriyey noqotay, waxaa marka la isku guuri jiray wiil iyo gabar kasta oon caloosha iyagu isku mar iskala soo bixin ayaa la isku guuri jiray. Labadii iyagu caloosha isku mar iskala soo baxana laba walaala ahaa laga dhigi jiray oo aan guurku isku qaban. Laba wiil marka oo waxaa jiray culimmada in badan oo kamiduhu ay ku kala magacaabaan, midna Qaabiil ku magacaabaan, midna ay Haabiil ku magacaabeen. Labadaas wiiloo mid walba gabaru caloosha mar kala soo baxday oo gabaru mataan la ahayd. Markii labadaas wiil labadii gabdhoodoo mataanaha la kala ahaa loo kala guuri tagana, labadoodii mid ka mid ah wuxuu yidhi: aniga gabadha caloosha igala soo baxday ayaan ku qanacsanahay inaan guursadee, taas aniga hadlaysiiyo. Sababtana waxay ku sheegaan culummada qaarkood, waxay dhahaan midda asaga caloosha kala soo baxdaa tan kale ka qurxaneed. Marka wuxuu yidhi: midda aniga caloosha igala soo baxday oo walaasheeya oo labada gabdhoodna qurxan ayaan waxaan rabaa in aniga lay guuriyo. Ninka kalena gabadha asaga caloosha kala soo baxday say rabta ha ugu taalle in loo guuriyo. Arrintaasuna arrin sharciga waafaqsan ma ahayn. Waxaa la yidhi: ka joog arrintaasu, sharciga ma waafaqsanee. Arrintii markii uu ka joogi waayey oo uu diiday oo naftiisiina ay dhibsatay, ayaa markii dambe waxaa arrintii lagu dhammeeyey in sadaqa lala baxo oo labada wiilba ay sadaqa bixiyaan. Sadaqadaas ciddii laga aqbalana gabadhan loo guuriyo laysku heesto. Sadaqada ciddii laga aqbali waayana ay ogaato inay khaldaneed markii horeba, lafcadna ay toobin ku hayday, ayna iska sabarto. Sadaqooyinkii marka waxay ka kala dhigeena la yidhi neef xoolaa iyo waxay ka kala dhigeen Sabuul iyo raashin. Qof walba wuxuu hayow keenay. Aqbalka sadaqaduna wuxuu ahaa in ama dab yimaado samada ka imaana ee sadaqadii guba haddii sadaqadaaba la aqbalay, ama sadaqadaas la aqbalay la qaado samadaba loo qaado. Labadii wiil mid walbaahu wixii uu ku talagalay inuu bixiyo soo qaaday, meelaa la yskugu keenay, waa laga tegey. Labadii wiil marka midkii awalba gardaraa wixii uu meesha keenay meeshahoodii iska ooleeno iska yaalleen, see aqbal maahno, Ilaahay ma aqbalin subxaanahu wa tacaala. Kii kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadiisii waa aqbalay, meeshiina waa laga qaato oo Ilaahaya subxaanahu wa tacaala ka qaaday sadaqadiisii meesha. Kii marka ewel hore gabadha wiilka ku haystay oo gardaraa, markii horeba waxaa arrintan u geeyey xasaday ahaayeen. Xasadkii waa sii laba kacleeyey markuu arkay kanoo sadaqadiisiina la aqbalay, asagana sadaqadiisii la aqbali waayey. Kadibna go'aan wuxuu ku gaaray, wacadna ku maray inuu walaalkii dilo, kawown uga siiyo walaalkiis. Arrintu marka arrintaas ku salaysanay ahayd. Ilaahay marka wuxuu yidhi: watlu akhri Nabi Maxamedow, calayhim dadka dushooda waxaad ku akhridaa naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil khabarkoodii iyo warkoodii weynanka badnaa, bilxaqi xaal uu yahay nab'aas iyo khabarkaasi mid xaq ku dheehan. Id waqti khabarkoodii ku akhri labadaas wiil dadka korkooda, qarrabaa labada wiil ay dhoweeyeen oo ay bixiyeen oy sadaqaysteen qurbaanan sadaqo iyo wax Ilaahay ugu dhowaanayaan, ee fatuqubila laga aqbalay min axadihimaa labadoodii mid ka mida sadaqadii laga aqbalay, walam yutaqabal aanana laga aqbalin min al aakhari kii kale sadaqada aan laga aqbalin. Sadaqada ay bixiyeen nuucay ahayd xaqiiqadeeda Ilaah yaa ka warqaba, laakiin taariikhda in badan oo ka mid ah waxaa lagu sheegaa in midkii gardaraana uu bixiyey raashin iyo sabuul qaarkiis uusan fiicnayn, kii laga gardaraan oo ahlu khayrka ahaana uu bixiyey xoolihiisii neefkii uu fiicnaa oo neef wana ah. Waxaa la yidhina waxaa la dhihi jiray magacyadooda Qaabiil iyo Haabiila la kala dhihi jiray. Midka labadooda gardaraana wuxuu ahaayaa la yidhi Qaabiil, kan laga gardaraana oo la dilana Haabiilow ahaayaa layidhi. Qaala marka wuxuu yidhi kii sadaqadiisa la aqbali waayey ewel horena gardaraa, qaala wuxuu yidhi: la aqtulannaka wallaahiya waa ku dilaahow. Xasadkuna waa balaayo, aslulbalaaya iyo washari waa xasadka iyo xiqdiga. Ibliis wuxuu la gaaloobay xasad uu xasdaayo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Qof wax disha qofkii ugu horreeyday waa kan, wuxuu wax u dilay waa xasad. Reer Banu Israa'iil waxay geedaha kula jiraan waa xasad. Xasadku marka waa balo. Qaala wuxuu yidhi: laaqtulannaka wallahi waa ku dilaa. Qaala wuxuu yidhi markaa kii fiicnaa labadooda: innamaa in kale ma ahana yataqabbalu Allaahu, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Dembigaygu aniga waa maxay? Maxaan kaa baashood ugu dilaysaa? Sadaqaan la wada baxnay, anaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada iga aqbalay, adigana waa kaa aqbali waayey. Maxaad aniga ugu haysataa? Cidda sadaqada aqbashay waa Allaah oo aniga iga aqbashay, adigana kaa aqbali weyse. Sifada maa iska fiiridid sadaqada lagu aqbalay waa sifada taqwada ah, ayadaas ku sifow, anigu taasaan ku sifoobee, waxaan kaa ba'shay waxaan kaa dhibana midna lama arkee, aayartaada cagta dhulka dhigu yidhi. Kadibna wuxuu sheegay wiilkii la dilaayey oo loo dhaartay wax ku saabsan wixii uu samay lahay haddii lagu soo xadgudbo. Lain basadta wallaahi lain basadta, haddii aad fidido oo aad taagto, ilaya aniga xaggayga aad u soo taagto walaalkeeyow, yadaka gacantaada aad xaggayga u soo taagto, litaqtulanii saad ii disho, maa ana anigu ma ihi bibaasitin kii fidinaya oo taagaya yadiya aniga gacantayda ilayka xaggaada u soo taagaya, liaqtulaka saan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu Allaaha, Ilaahay ayaan ka cabsanaa, rabba alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood allihii ahaa ayaan ka cabsanaa. Innii uriidu waxaan kaloon doonaa an tabu'a inaad la laabato biifmii aniga dembigayga iyo wa ifmika adiga dembigaada, oo fatakuuna aadna ahaato markaas min asxaabi nnaari, naarta asxaabteeda. Wadaalika kaas oo naarta inaad asxaabteeda noqotana jazaau dhaalimiina, dadka daalimiinta waa jazahoodii iyo amaalmarkoodii adiga oo kale ah. Labadii wiil oo ilmo Aadam calayhi salaam, mid ka miduhu faajirow ahaa oo waa midkii walaalkiis inuu dilo u baxbaxsanayay oo xaasidka ahaa oo qalbigiisa baktigu ka buuxay. Midna wuxuu ahaa kii fiicnaa oo wanaagsanaa. Kii xumaa markuu go'aansaday inuu walaalkiis dilo ouna u sheegay go'aankii ou go'aansaday Walaalkiis hadalkan wanaagsan uu ku yidhi: haddaad gacantaada ii soo taagto saad ii disho, anigu ma ihiyo yidhi mid gacantiisa kuu soo taagaya si uu kuu dilo ama anka iskaga kaa dhacsho, wixii kuu muuqda sameeyuu yidhi. Asbaabihii ku kallifana waa uu sheegay. Qofka iyadoo ay u bannaan tahay weliba inuu naftiisa difaacdo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid. Oo haddana wiilkii ina aadamahay saatan asagoo go'aansada. Culamada qaar waxay dhahaan waxaa laga yaabaa diintii xilligaas jirtay inaan arrintaasi ku bannaanayn. Qaarna waxay dhahaan waa ku bannaaneed, laakiin wuxuu doortay inuusan waxba naftiisa difaacin, arrintan uusan ka qayb qaadan. Sidaba haddeertaan haddii fitna dhacdo oo xaalku uu noqdo xaalaan fiicnayn, ay fiican tahay qofku intuu dagaalada fitanta ka qayb qaadan lahaa inuu gacanta iska laabto. Maxaa yeeley nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey fitna dhici doonto dadka muslimiinta ka dhex dhici doonta. Kadibna wuxuu ku teliyey qof walba muslimuhu inuu noqdo labadii ilmo Aadam kii khayrka badnaa oo kale oo asaga la dilay, meeshuu asagu wax dili lahaa dilka uu qofka walaalkiisa dilana uu ka qayb qaada lahaa, ama dadka muslimiinta dhiigooda daadinta la daadiyo uu ka qayb qaada lahaa, inuu labadii ilmo Aadam kii fiicnaayay gacanta taagay isdhiibay oo kale qofka uu noqdo xilliga fitanta ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ku booriyey. Wiilkii marka wuxuu yidhi wanaagsanaa: lain basadta, haddii aad soo taagto, ilaya aniga xaggayga, yadaka gacantaada aad u soo taagto, litaqtulanii si aad aniga ii disho, maa ana anigu ma ihi walaalkayow bibaasitin mid fidinaya yadiya aniga gacantayda ilayka xaggaada usoo fidinaya, liaqtulaka si aan kuu dilo. Markaasna wuxuu sheegay cilladaha uusa ankee dilka iyo dagaalka uga qayb qaadanaynin wiilkan fiicani. Wuxuu yidhi: innii anigu akhaafullaaha, marka koobaad Ilaahay ayaan ka cabsana, rabbalcaalamiina caalamiinta Rabbigood allihii ahaay ayaan ka cabsanahoo inaan dilkaada ka qayb qaato ama aan ku dilo ama aan wax ku gaarsiiyo Ilaah ayaan uga baqaa. Sidoo kale waxaan rabaa, innii anigu uriidu waxaan doonaa, an tabuu'a inaad la laabato, biithmii aniga dembigayga, oo laga wado dembiga aad ka helayso dilka aniga aad idishay, iyo wa ithmika adiga dembigaada inaad la laabato, oo laga wado dembigii aad horay u lahayd oo aan ahayn kii aad ka heshay ama aad ka shaqaysatay dilka aniga aad dishay. Saasaan rabaa howiri, oo fatakuuna aadna ahaato min asxaabi naari, naarta asxaabteeda inaad adigu ugu naar mudato ayaan doonaa howiri. Aniguna Ilaahan ka cabsaa, laakiin adigu maadaamaada Ilaahay ka cabsanayn, waxaad hadda u baxsay ood u dagaalamayna ay tahay gabaraan kuu bannaanayn oo walaashaa ah oo caloosha markaa la soo baxday oo inaad guursato aan Ilaahay kuu oggolayn, haddana dagaalkii aad ka dagaalantay gabadhaas darteed aad tartan u gasha, tartankiina aad ku guuldarraysata, haddana aad kadib arrintii sababteed u go'aansatay inaad aniga idishood dilkayga usoo baxsane, waxaan rabaa inaad ka mid noqoto dadka asxaabu naarka ah, oo fatakuuna aad ahaato min asxaabi naari, naarta asxaabteeda. Wadaalika kaas oo asxaabu naarka inaad ka mid noqoto ah jazaau dhaalimiina, dadka dhaalimiinta ah oo adoo kale ah jazahooda iyo amaalmarkooda wa. Fadawacat waa u qurxiday oo waa u fududayday lahu kii wax dilaayey nafsuhu naftiisu qatla akhiihi walaalkiis dilkiisa, faqatalahu kadibna waa dilo, waa ka takhallusay. Fa asbaxa laakiin wuxuu ahaaday min alkhaasiriina kuwii khasaaray mid ka mid a. Labadii wiiloo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam waxay hadalka isku goosgoostaanba, markii dambe falkii dilka ahaa kii rabay inuu wax dilo waa uu fuliyey. Waana qof qof dila qofkii ugu horreeyey qofkaasi, qof la dilo kii ugu horreeyo uuna ahaa kan kaloo la dilay. Saa darteed culamada qaar waxay dhahaan wuxuu aqoon waayey qaabka uu dili lahaa, uu nafta uga qaadi lahaa. Ninkii shaytaan ahaa oo markii horeba aabbahood iyo hooyadood jannada ka soo saaray ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu sheegay qaabkii loo dili lahay. Wuxuu yidhi: laba dhagax iskugu dhig madaxiisa, dhagax weyn soo qaado oo jabal ah ee madaxa uga baraajiyu yidhi isagoo jiifa. Madaxu waa kala qarxaa, waa baqi doonaa madaxuiyo haddii madaxu baqana naftu waa ka dhici doontaa. Ibliisna waa geed caalimaho, wuxuu yaqaanaa axwaal fara badan oo axwaasha dadka ka mid a. Sidii uu yeelay wiilkii qaabta daraa oo aan fiicnayn oo Aadam dhalay calayhi salaam, walaalkiis dhagaxuu madaxa uga baraajiyey.
Kawuu ka siiyey dhagax weynuu madaxa uga sii daayey, madaxiiyaa qarxay, naftiyaa ka dhacdaali. Kadibna markay saasu ay dhacdo farta dhexda ka qaninow shallaayey. Se waa walaalkiis, waa uu dilay, inuu meyday waa arkay, qof meydayey jirkiisu waa isbedela, meydkiisii ayuu dusha saartay, suu u xabaalaan arkay waa qoo waayey, qaabka u xabaalana waa noo imaan doontaa markii dambe. Ilahay marka wuxuu yidhi fatawacat, waa u fududayday oo waa u qurxiday, lahu Qaabiil nafsuhu, naftiisu waxay u qurxiday qatla akhiihi, walaalkiis dilkiisa Haabiil ahaa. Faqatalahu, kadibna waa dilay. Qof wax disha kii u horreeyoonu ahaa. Saa darteedna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jirto naf la dilaayo gardarre loo dilaayo naftaas kadib, ilaa hadday jirtana kaana cala bni aadama alawal kiflun min damiha, ina aadamkii ugu horreeyey wax wax dila oo ninkan hadda laga sheekayna ah nasiib iyo qayb dhiiggeeda iyo dembigii laga galay ka mida ayaa dusha laga saaraa. Sababtana nabigu waa sheego calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa qofkii ugu horreeyey oo dil sunneeyo dil jideeyey ayuu ahaa. Faqatalahu, waa uu dilay, fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriina, kuwa khasaara mid ka mid a. Fabacatha allahu, ilaahay wuxuu soo saaray oo uu soo diray ghuraaban, tuke, yabxathu fi lardi, dhulka qodaaya, liyuriyahu, si uu u tusiyo kan wax dilay, kayfa yuwaari, siduu u xabaali lahaayo oo u duugi lahaa, saw'ata akhiihi, walaalkiis meydkiisa. Qaala wuxuu yidhi kii wax dilay, yaa weylataa, hoogaygiyow kaalay, acajastu, ma waxaan awoodi waayey, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alghuraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya, markaas aan xabaalo oo aan duugo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiina, kuwa shallaaya mid ka mida oo farta dhexda ka qaniina. Ninkii ahaa Qaabiil markuu walaalkiis dilay, qof wax dilay qofka ugu horreeyana uu ahaa, walaalkiis ou dilana uu yahay qof la dilay kii ugu horreeyey, wuxuu aqoon waayey qaabka uu meydkiisa u asturi lahaa, sow meydkiisa yeeli lahayo waa. Shallaytana markaasay u timid, maxaa yeelay waa walaalkiis ku aabbaya hooye ah. Shaydaankii markii hore ku diray walaalkiis xasadka qalbiga uga buuxiyana, markuu arrintii iyo faldambiyeedkii ku hubsaday uu godka geliyey, uu ka beri noqday. Markaasaa shalayta usoo hoyatay. Wuxuu ku qasbanaaday marka inuu dusha iska saarto walaalkiis oo meyd ah ee uu carrada la wareego. Wuxuu carrada la wareego oo uu la ooyaba, si uu dhahana uu aqoon waayaba. Markii dambe Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray tuku uu soo diray, tukahaasoo loogu talagalay inuu wax tusiyo ninka. Tukuhuna macnaheedu maaha inuu rasuul yahay, waxaa laga wadaa tukaa lagu ilhaamshay, la waafajiyey arrinta, tuka socdaa la tusa. Tukahaasu marka wuxuu wadaa asna laftirkiisu tuko kaloo meyd ah. Tukihii meydkaa soo qaaday, meelow dhigtay, wuxuu bilaabay inuu dhulka faago, afkiisa dhulka ku faagay ee lugihiisa. Markuu qoday meel la eg tukihii kale, oo tukihii kale soo dildiliyey, soo jiiday, godkii ku soo riday, kadibna godkii ku xabaalay. Halkaasaa kii khayrlaawaga ahaa oo walaalkii dilay wuxuu ka ogaaday qaabka uu walaalkiis u xabaali karo. Kadibna wuxuu u qoday walaalkiis god, godowna ku riday. Waana sida ilaa hadda dadka reer bani aadamka oo isku duugaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi fabacatha allahu, alla wuxuu soo diray oo uu soo saaray ghuraaban, tuke, tukahaasoo yabxathu qodaaya, fil ardi, dhulka qodaaya, liyuriyahu, si tukuhu oo u tusiyo Qaabiil, kayfa yuwaari, sida uu u qarinayo, saw'ata akhiihi, walaalkiis meydkiisa. Qaala wuxuu yidhi kii wax dilay, yaa weylataa, hoogaygiyow kaalay, waa markaadiiyo waqtigaadii, acajastu, ma waxaan ka caajisay oo aan ka taag dareeyey, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alghuraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya, aan xabaalo qariyo, saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday marka min annaadimiina, kuwa shallaaya mid ka mida ayuu ahaaday. Darsigeena maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altowfiiq.